Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ergadii beesha Warsangeli ee ku sugnayd gudaha magaalada Laascaanood oo mar kale xubno ka mid ah xabsiga loo taxaabiyo. Sidoo kale beesha Warsangeli oo hanjabaad adag arrintaasi ka soo jeedisay. Qaybo ka mid ah ciidamada beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag oo arrintaasi ka hadlay, islamarkaasna ku tilmaamay durbaca burinta ay bilowdo beesha Dhulbahantay waa mid caadadeeda, islamarkaasna ay dib ugu noqon doonto. Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan, odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli oo ka hadlay iyo sidoo kale beesha Dhulbahanto arrintaasi tan iyo haddaan wax raaligelina ka bixin. Dhanka kale, dhismaha maamulka oo xilligan ay sheegeen ay dhammaystireen, isagoo guud ahaan baan jirin cid allaaliya cid ka socota dhankaasi iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo arrintan si toosa u matalaysa, marka laga reebo xubno ee la cadaajiyey islamarkaasna lagu qasbay inay saxeexaan waraaqaha. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, sababta keentay in xubnihii ka tirsanaa beesha Warsangeli ee ka tirsanaa ergada halkaasi ku sugnayd qaarna la xidhxidho, kuwa kalena lagu qasbo inay waraaqaha saxeexaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan daawad halkan ku falanqayn doona. Somaliland oo dhankeeda xilligan ka diyaargarooday guud ahaanba ajendayaasha ka socda magaalada Laascaanood. Puntland oo ciidamadeeda ugu tirada badnaa xilligani kusoo wajahan yihiin dhankaasi isla magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay doonayaan si xoog inay kula wareegaan, iyo qorshe xasaasi oo xilligan uu degay Siciid Cabdilaahi Deni. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ay ka mid yihiin koonfurta Soomaaliya, Doolow iyo sidoo kale gobolka Gedo oo xilligan dagaal xoogani mar kale ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan, ciidamo dowladda Etoobiya ee leedoo soo galay gudaha Soomaaliya, Jabuuti oo ciidamo dheeraada keenaysa Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Ergadii ka socotay beesha Warsangeli ee xilligani ku sugnayd dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba xabsiga loo taxaabay intoodii badnayd maalintii shalay tahay sida la wadooga. Inta kalena habeenkii xalay ayaa lagu qasbay inay saxeexaan waraaqaha dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loogu magac daray. Si kastay noqotoba, beesha Dhulbahante ayaa durbo bilowday caburin iyo sidoo kale cadaajin ay ku hayso beesha Warsangeli, kadib markii xubno marka horeba matalaad buuran aan ka haysan deegaankooda ay yimaadeen dhankaasi magaalada Laascaanood, islamarkaasna shirka ka qayb galeen. Ugu dambeyntiina ay diideen qaabka duudsiga ku jiro ee loo dhisayo maamulka ee saamiga ugu badan ay ku qaadanayaan beesha Dhulbahante. Cid kastoo diiday markii qorshaha laysku mari waayey sida awood qaybsiga, xabsiga ayaa loo taxaabay. Inta kalena waxaa lagu qasbay inay go-aanka qaataan. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo kala duwan ka wada halkaasi oo doonaysay inay arrintani xaliso, islamarkaasi saami iyo cadaalad ugu qaybiso. Balse beesha Dhulbahante waxay sheegatay maamulka inay usoo hargantay, inay usoo dhimatay, inay usoo dhaawacantay, inay calankoodii ka tanaasuleen, marnabana aanay ka tegi doonin saamiga ugu badan inay qaataan. Warsangeli annagaa idinka dhimasho badnayn, waxaan idiin garana qaata. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan ilaa tan iyo hadda ku jirta waanwaanta iyo dhexdhexaadinta labada dhinac. Waa tahay haddaba beesha Warsangeli ee degan dhankaasi gobolka Sanaag ayaa arrintani ka hadlay. Fariin adag oo ay soo direen qeybo ka tirsan saraakiisha ciidanka beesha oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa yidhi: "Noo soo celiya goosankayaga idiin yimi ee aana anagu amarka siinin. Awalba waxayaan horgallo, iminkana dib nagu soo celiya." Waa sida ay dhaheen saraakiil ka tirsan ciidamada beesha Warsangeli uu ku jiro Jenaraal Indheere. Dhanka kale, beesha Warsangeli waxay diyaarisay ciidamadii ugu tirada badnaa, waxaanay dirtay hanjabaadtii ugu dambeysay gobolka Sanaag. Nin kastoo isku daya inuu keeno calan aan ka Maakhir ahayn, madaxaanu ka toogan doonaa, bay dheheen. Xaaladdu xilligan waxaad moodaa inay qirya qir tahay oo maamulkan laga dhisay gudaha magaalada Laascaanood aanay gacantaba ugu jirin dhulka uu doonay inuu tago, oo dhulka uu doonay inuu tago ay ku jiraan gacanta Somaliland iyo Puntland. Waa tahay arrintan haddaba waxay sababaysaa in colaad xoogani ka dhex qaraxdo Puntland, SSC Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Somaliland, colaadda dib usoo laabato, maadaama dhulkan aanay SSC Khaatumo mashxarad iyo aroos ku tegaynin ee rag haystaan, taasna ay sababayso in dagaal halkaasi ka dhaco. Waxaa hurtilo ah maamulka dowladda federaalka Soomaaliya xilligani ay dhistay waqooyi bari Soomaaliya in uu geli doono dagaal meel uu ku galaba. Waa midda koowaad ee magaalada labaad ee ay doonayaan inay maamulka ku buuxiyaan waxaa gacanta ku haysa Somaliland. Dhulka kale ee beesha Warsangelinta ugu badan waxaa gacanta ku haysa Puntland iyo Somaliland. Ma jiro hal deegaan oo rasmiya ama hal degmo oo rasmiya oo ka tirsan gobolka Sanaag oo ay maamulaan. Tan micnaheedu waxay tahay waa duulaan lagu qaadayo Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa la leeyahay dhulkaas waa qaban doontaan oo waa ku duuli doontaan, balse wuu ka tirsan yahay.
Talabaad, sharciga iyo shuruucda si maamulku u buuxiyo waa in iyo dastuurka dalka waa in loo sheegaa labada gobol inay iyagu yihiin. Si kastay noqotoba, SSC Khaatumo xilligan waa laga guuray, waxaana loo guuray Waqooyi Galbeed State of Somalia, gobol Waqooyi Galbeed, maamul goboleedka Waqooyi Bari aan dhehe, maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulkan saddex carqaladood oo adag ayaa horyaala. Waata koobaad, inay beesha Warsangeli 100% isku raacda arrintan, ama 80% ama 70-ba. Haddii 70% isku raacdo oo maamulkan uu dhismayo. Caqabada labaad ee maamulkan hortaagan ayaa sidoo kale iyaduna waxay tahay in Somaliland deegaanada ay gacanta ku hayso ay si fudud gacanta aan igu soo gelin, waana caqabad aad u adag oo hortaagan. Caqabada saddexaad, ninkii dhisay ee Siciid Cabdilaahi Deni oo u jooga, mucaaradna ku ah, isla markaasina doonaya inuu la fucuryaamiyo oo deegaanadu gacanta ku hayo, marnaba aanay suurtagal ahayn SSC Khaatumo inay gacanta ku dhigto. Saddexda caqabadood awgeed maamulkani waa mid aan dhaqaaqi karin ilaa saddexda laga gudbo. Saddexdan waxaa lagaga gudbi karaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay dadaalo dheeraada oo ay kusoo xirogelinayso inta maqan ee beesha Warsangeli, in duulaan xoogan lagu qaado Puntland iyo Somaliland, duulaankaasi ay kaabayaan Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah, in dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal la gasho, isku fahmaan labadan dhinac in ay uga baxaan deegaanadaas. Waa qorshayaasha keliya ee maamulkana ku dhismi karo. Inta aan soo sheegnay, maamulkan haddii uu waayo wuxuu noqon doonaa mid fadhiid ah oo dhigla socon waa oo aan la socon dhinacna u dhaafin. Waa tahay. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maalintii shalay tahayd ka dhacay deegaanka Beled Xaawo ayaa ugu dambeyntii suurtageliyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan gobol deegaankaasi. Deegaanka toddobaadka ugu dambeeyey dagaalo xoogan ayaa ka socday, waxaana ka socdeen xero UK meesha loo yaqaano. Halkaasi ay deganaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kula dagaalamayeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Si kasta noqotaba, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe oo inta badan dagaaladii lasoo dhaafay oo dhan kaga guuleystay dowladda federaalka Soomaaliya, xilligan isaga lagaga guuleystay dagaalkan oo magaaladii Beled Xaawo inta badan uu ku dagaalamayay ay suurto gashay in dowladda Soomaaliya ay ka saarto. Axmed Madoobe haddii tani lagaga xoog raanaado oo uu ka hariyo ama iskaga tago, waxaa suurtagelaysa in laga daba tago oo deegaano kale saa lagaga soo qabsado. Balse xilligan wuxuu soo abaabulayaa ciidamadii ugu tirada badnaa, waxaanu doonaya mar labaad inuu dib ugu soo laabto deegaanadan oo uu qabsado haddana mar kale. Xaaladdu xilligan waxaad moodaysaa insasaan colaadeed oo adag inay halkaas ka taagan tahay. Dhanka kale, Doolow gacanta waxaa ku dhigay Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa horay. Mar labaad dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysa inay ku rogaal celiso, balse xilligan waxaa la socda ciidamada Etoobiya. Sideedaba ninka loo yaqaan Axmed Madoobe ma dagaalamo ilaa in lala socdaan Kenya ama Etoobiya maahan. Waxaa la ogsoonaa 2013-kii xilligii madaxdii kala duwaneyd ee Jubbaland ee madaxweynayaashii sharaxay ee faraha badnaa gudaha magaalada Kismaayo ay kaga dhawaaqeen in uu soo kaxaystay ciidamada Kenya, isla markaasina guud ahaanba magaalada ka hufay, dibaddana uga saaray xubnihii mucaaradka ahaa oo uu ku jiray Barre Hiiraale. Si kastay noqotaba, dagaallo ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan. Dhanka kale, dalka Jabuuti ayaa xilligan isku dayaya inay gudaha Soomaaliya ciidamo soo gashaan. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in la geyn doono dhankaasi gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Laascaano. Jabuuti ciidamadii keeni doonta waxay ka mid yihiin howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika la dagaalanka Al-Shabaab, kaasi oo la rajaynayo in maalmaha soo socda ay ciidamadaasi yimaadaan halkan. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaasi Etoobiya, Etoobiya tan iyo hadda waxay Soomaaliya gudaheeda kusoo guraysaa ciidamo iyo sidoo kale tiro gaadiida, kuwaasi ay doonayso inay gudaha Soomaaliya kusoo geliso sifa sharci darraa, inkastoo ay sheegtay ciidamada inay yihiin ciidamo u bedela ciidamadeeda hore u joogay. Haddana Etoobiya markastay gudaha Soomaaliya ciidamo soo gelinayso, qiil waxay ka dhigataa ciidamada Midowga Afrika kaga jira, kuwaas oo ah cadad iyo tiro la yaqaano, walow dowladda Soomaaliya aan u tirsanayn ciidamada gudaha ugu jira, maadaama Etoobiya ciidamadeeda ay xad kasoo tallaabiso ay soo geliso. Etoobiya waxay u noqotayba Soomaaliya meel ay kusoo xeraysato ciidamadeeda markay u baahato.